من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu maa hada midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yuxqanu lagu ilaalinayo biladaani adaanka, shaygaasoo min adimaa'i dhiigyaasha xaggooda ah, dhiigyaasha lagu badbaadinayo adaanka oo meesha laga adaamo aan dhiig lagu daadinaynon la weeraraynin ayuu u baab yahay. Waxaan ku jirnaa abwaab aladaan, kitaab alaadaan yaan weli ku dhex jirnaa. Marka magaalada laga adaamayo inaan la weeraraynin oo adaankaas lagu xurmaynayo, magaaladii adaan laga waayana waagu markuu baryo hore laga weerarayo, yuu rabaa sheekhu axaadiis tusinaysa inuu baabkan isugu keeno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi Qutayba: xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd can Anas bni Maliki ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nabigu kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii khazaa uu duulayo binaa annagana uu noogu duulayo calaa qowman qowm, lam yakun ma uusan ahayn yaqzuu inuu duulo binaa annagana uu nagula duulo qoomka xataa intii yusbixa uu ka waabariisto oo wayandura uu fiiriyo xaalka magaalada. Fa idaa waqtigii samica uu maqlo nabigu sala allahu calayhi wasalam adaanan adaan laga adaamayo qoomkaasu meeshay joogaan, kafa wuu ka reebtoomayey rasuulku sala allahu calayhi wasalama canhum iyaga xaggooda uu ka reebtoomayey. Wain lam yasmac hadduusan maqlin adaanan adaanna, aqaara wuu weerarayay calayhim qoomkii korkooda. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: fakharajnaa waan baxnay ilaa Khaybara, Khaybaraan aadnay meeshii Yuhuuddu deganeed. Faintahaynaa waxaan gaarnay ilayhim ahlu Khaybar intii ka ah leylan hameennimaan gaarnay. Falamaa waqtigii asbaxa oo waa bariistay nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal lam yasmac uusan maqlin adaanan adaan laga adaamayo Khaybara, rakiba gaadiidkiisiiyuu koray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa rakibtu anna waxaan koray buu yidhi khalfa Abi Dalxa, Abi Dalxa gadaashiisa. Walxaal baan koray ina qadamii aniga gomadeydu la tamasu ay taabanayso qadama nebiyi nabiga gomadiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: fakharajuu way baxeen ahlu Khaybar ilaynaa annaga intii ka ahay noola soo baxeen bimakaatilihim dembiilahoodii, dembiilayaashoodii ay wataan ay ku adeega jireen, wa masaaxiihim iyo kawaawayaashoodii, wax alla wixii ay ku shaqay jireen oo qalab ahoy beeraha iyo ku tabco jireen ayay la soo jarmaadeen, iyo dembiilihay kusoo qaadan jireen miraha iyo himaarta, caadiyay usoo shaqo tageen. Magaaladuna de waa hareereysan tahay. Falamaa waqtigii ra-ow ay arkeen ahlu Khaybara annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen: Muxamadun, haadaa Muxamadun, kani waa Muxamed. Wallaahi baan ku dhaaranay, Muxamadun weeye iyo walkhamiisu jeyshkii shan geesoodka ah ee shanta qaybood ahaa. Ciidanka nabigu shan qaybood uu u qaybi jiray sala allahu calayhi wasalama, waa qalbi iyo muqadama iyo mu'akhara iyo maymana iyo maysara wey. Ciidanka midigta iyo ciidanka bidixda oo dhabarjebinta labada dhinac ilaalinaya, raacda reebta ku ahoo dambe, kuwa weerarka ahoo qeybta horaa, iyo qalbiga midda la yidhaaho dhexda la geliyo dadka mas-uuliyiinta iyo ay ka mid yihiin hogaamiyeyaasha ciidanka. Marka jeyshkii khamiiska ahaayo shan qayboodka ahaa, shanta gees lahaa, shanta qaybood iyo Nebi Maxamed weeyey yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: falamaa waqtigii ra'aahum ahlu Khaybara uu arkay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, kharibad waxaa kharaabtay Khaybaru. Inaa anagu idaa nazalnaa haddaan kusoo degno bisaaxati qowmin qowm bannaankood, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina kuwii loo digay subaxooda. Sidaasuu nabigu u weeraray sala allahu calayhi wasalam. Marka baabu maa yuxqanu biladaani min addimaa.
Haddii uu aadaan maqlo nabigu sala allahu alayhi wasalam, fain samica aadaanan kafa canhu, halkaasuu uga deliishanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu maa yaquulu idaa samica almunaadi. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo yaquulu uu ku qowlayo oo uu leeyahay qofku idaa waqtigii samica uu maqlo shaksigu almunaadiya, kan aadaanaya oo u nidaynaya dadka, kan u nidaynaya dadka oo muadinka markuu maqlo wuxuu qofka saamic ahoo maqlay uu leeyahay u baab yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi Cabdullahi: akhbarana Maliku can ibni Shihaab can Cadaa bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii samictum aad maqashaan annidaa, aadaanka markaad maqashaan, faquuluu dhaha mithla maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay almuadinu, muadinku. Marka qofka munaadiga ah waxa uu leeyahay ayaa midka maaragtay saamicahina uu leeyahay. Tarjamadii xadiidku waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Mucaad ibnu Fudaala qaala wuxuu yihi Mucaad: xadaثana Hishaamu Addastawaa'i can Yaxya can Muxamed bni Ibraahim bni Alxaarith qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Ibraahim: xadathanii Ciise bnu Dalxa anahu Ciise bnu Dalxa samica wuxuu maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayuu maqlay yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya markuu aadaankii maqlay: milahu mithla maa qaala almuadin, muadinku wixii uu yidhi ayuu isaguna yidhi Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, ilaa qowlihi, muadinka qowlkiisa laga gaarayo: waashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Intaas muadinku intuu lahaa yuu ka daba lahay buu yidhi. Marka sidaas yuu Mucaawiye ka maqlay Ciise bnu Dalxa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Isxaaq bnu Rahweyhi Alxandali qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaثana Wahab bnu Jariir qaala wuxuu yidhi Wahab: xadaثanaa Hishaamu can Yaxya naxwahu. Waa Hishaamkii sanadka hore ku jiray iyo Yaxyihii sanadka hore ku jiray, labadoodaas weeye. Naxwahu ahay Wahab ibnu Jariir, xadaثana Wahab bnu Jariir naxwahu naxwi xadiidi Mucaad ibni Fudaala. Sanadkii hore Hishaam waxaa ka wariyey Mucaad ibnu Fudaala shaykhu lbukhaari, haddana waxaa ka warinaya Wahab ibnu Jariir. Marka waa xadiid mutaabica wey. Naxwahuda waxaad celinaysaa Mucaadka. Waayahay. Qaala Yaxya, raawiga hore ee Hishaam ahay ayaa wuxuu leeyahay qaala Yaxya, waa isla sanadkii hore, xadiidku mucallaq ma aha, waa musnad. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi ahay oo sanadkii hore ku jiray, Yaxyihii sanadkii hore ku jiray weeye. Waxadathanii waxaa ii sheekeeyey bacdu ikhwaaninaa, walaalaheen qaarkood, saasuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir yaa sidaas leh. Waayahay, bacdigaas waa mubham. Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay tawshiixa, wuxuu leeyahay waxaa loo malaynayaa inuu ninkaas yahay Calqama, taabiciga la yidhaha Calqama inuu yahay bacdigaas uu tilmaamayo Yaxya. Wuxuuse yidhi Yaxya: waxadathanii waxaa ii sheegay bacdu ikhwaanina, walaalaheen qaarkood, annahu Mucaawiya, annahu bacdigu qaala wuxuu yidhi lamaa qaala, aan halkaas kugu celiyo, annahu Mucaawiya qaala wuxuu yidhi lamaa qaala muadinku markuu yidhi xaya cala asalaa yo qaala wuxuu yidhi, damaa'irtaas bal aan hal mara ku laabto. Waxadathanii bacdu ikhwaanina annahu bacdigu qaala wuxuu yidhi, labadaas damiiroo horeba bacdiga u celiyey. Lamaa waqtigii qaala uu yidhi muadinkii xaya u kaalaya cala asalaah, salaada korkeeda, qaala wuxuu yidhi markaas Mucaawiya, isla xadiidkii hore: laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla, xiilad aan uga wareegsanno macsida Ilaahay, walaa quwata iyo awood aan ku soo jiidanno daacada Ilaahay, lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa billaah, ilaa bimucuunati illaahi, Ilaahay kaalmayntiisa maahane. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu sidaas yidhi Mucaawiyo: haakadaa sidaasaan samicnaa u maqalnay nabiyakum, nabigiina sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay. Intaasna nabiga yaan ka maqalnay buu yidhiye, ma ahan Waxaan iska niri ma aha wey. Marka muadinka ilaa ashhadu anna muxamadan rasuulullah intuu yidhaahdaa laga daba leeyahay, laakiin xaycalataynka, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax, waxaa la leeyahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Macnuhu waa sidaas, wixii uu yidhi laga daba dhihi maayo, laakiin laa xawla walaa quwata ila billaah yaa la leeyahay. Imaam Daybi wuxuu yidhi macna alxaycalatayni, xaycalataynka macnahoodu waxaa weeye buu yidhi, halumma la kaalay, biwejhika wejigaaga iyo wa sariiratika qalbigaagaba ula kaalay, ila alhudaa hanuun, caajilan xaaluu yahay mid deg dega oo adduunka ah, iyo walfawzi liibaan, binaciimi nicmadii aad ku shaygii munacamka ahay oo lagu nicmaysanaya aad ku liibaanaysid, aajilan aakhiro. Fanaasaba, markaasaa waxaa munaasab noqda an yaquula inuu yidhaahdo qofka mustamica ahi, haadaa kani amrun cadiimun, waa amar weyn oo laa astadiicu aanan awoodin, maca dacfi tabardaridayda micigeeda, alqiyaama inaan u qumo bihi asaga, ilaa idaa wafaqani allahu, ilaahay inuu ugu waafajiyo maahane, bixawlihi xiiladiisa iyo wa quwatihi quwadiisa. Marka saasaa loogu soo istitnooday kelimaadkan. Wuxuu yidhi xaafidku idaa samictum, halkaasu wuxuu ka qabtay masala. Markaasuu wuxuu yidhi daahiruhu, xadiidka daahirkiisu, ikhtisaasu lijaabati, ajiibitaankan inuu ku khaas yahay weeye, biman yasmacu, qofka maqlaya muadinka codkiisa. Xataa low ra'aa almuadina, muadinka hadduu ku arko qofku, low ra'aa hadduu shaqsigii ku arko almuadina cala alminaarati, meeshuu ku aadaami jiro minaaradda korkeeda, maalan fi lwaqti, waqtigii la aadaami jiray, oo wacalima uu ogaado annahu muadinku yu-adinuuna salaada aadaamayo, laakiin lam yasmac uusan maqal adaanahu adaankiisa, waa libucdin waa ka fog yahay, ow samamin ama dhegala-aana haysa, laa tushracu lahu lmutaabaca, mutaabaca looma jidayo yiri. Maxaa yeele idaa samictum ay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, haddaadan maqlayn oo aad dhegalaadahay ama uu kaa fog yahay, hadde waxaad ku mutaabacaysid maba haysidba wey macnuhu, waxaad ku mutaabacaysidba ma haysid. Xadiidka daahirkiisu saasuu u egyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu ducaai. Hada midkani baabu ducaai, ducadii baabkeedii weeye, cinda nidaai, aadaanka agtiisana la ducaysto. Markii aadaankaada jiibtid oo muadinku wuxuu lahay aad ka daba tiraahdid ee muadinku dhammeeyo, adna aad ducadii aad dhamaysid aadaankii aad ka daba laheed, yaad ducaysanaysaa. Ducadaad ku ducaysan laheed iyo in la ducaysanayo iyo yuu rabaa baabkan inuu sheekhu uga hadlo raximahullah, cinda tamaami nidaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Caliyu bnu Cayaash qaala wuxuu yihi Cali: xadathana Shucayb bnu Abi Xamza can Moxamed bni lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtiga yasmacu ou maqlayo annidaa aadaanka, allaahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, intaas qofkii yidhaahda, allaahuma yaa allahu ilaahayow, raba haadihi, yaa raba haadihi, middan rabbigeedow, addacwati ee yeeritaanka dacwada ahay, kelimada towxiidka ee aadaanka ku jirta, dacwadii ataamati ee dhammaystireed, iyo wasalaati salaadii alqaa'ima, ay alatii satuqaam, salaada la oogi doono oo loo istaagayo wey. Aati ilaahayow sii muxamada nabi Muxamed alwasiilata, almartabata alcaliya, darajada sare ilaahayow sii, waalfadiilata iyo fadliga fadiilada, almartabatu zaa'ida calaa saa'iri alkhalqi, martabada ziyaadada ka ah khalqiga oo dhanna sii fadiilada. Wabcathu ilaahay ou bixi nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaaman maqaam, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, yaxmaduhu alwaluuna walaakhiruun, maqaamu shafaaca fii fasli alqadaa ay alladii maqaamkii wacadtahu ilaahayow aada u ballan qaaday nabiga. Qofkii sidaas yidhaahda, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, xallat ay wajabat, waxaa u waajibaysa lahu qofkaas shafaacatii, shafaacadeeda, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Waxa weeye waa bishaaro aada u weyn qofku inuu muadinka inta dhegaysto aadaankiisa markuu dhammeeyo haddana ducadan akhriyo nabiga laga soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Saasuu wuxuu ku mudanayaa Shafaacadii nabiga maalinta qiyaamaha sala allahu calayhi wasalam waa liibaan, liibaan weyn. Marka tarjamada iyo xadiidku toosay isu daboolayaan. Baabuducaai cinda nidaa, baabuducaai cinda nidaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu listihaami fi ladaani. Hadaa midkaani baabulistihaami, qori tuurashadii baabkeedii weey. Fi ladaani, adaanka dhexdiisana loo qori tuurto ciddii adaani laheyd, ilaa fadliga uu leeyahay cid cid u ogol lama arkee. Qof walbaa wuxuu dhaha fadliga inuu isagu helo, marka waa loo qori tuurayaa. Qofkii qurcada usoo baxdaa markaas adaamaya. Wayudkaru, waxaa la xusaa buu yidhi Imaamu Albukhaari baa le, wayudkaru, waxaa la xusaa, ana aqwaaman, qoomyaal yaa ikhtalafuu, iskhilaafeen, fil adaani, adaanka dhexdiisa isku khilaafeen, ciddii adaani lahayd yay isku khilaafeen. Fa aqraca, markaasaa waxaa uu qori tuuray, baynahum, dhexdooda, Sacad ibnu Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxaa la yidhaahdaa dhacdadii ka dhici jirtay Qaadisiya, meeshan Qaadisiya la yidhahdo Ciraaq ku taalla, waxaa ka ahay amiir waqtigaas Qaadisiya. Dhacdadeedaas raggii maaragtay ka dagaal galay iyo waxaasoo dhan Sacd ibnu Abi Waqaas amiir ka ahay. Marka muadinkiiyaa ku dhintay, muadinkii muslimiinta u aadaami jiray ayaa dagaalkaas ku dhintay. Markaasaa nin walbaaba wuxuu damcay inuu booskiisa galo. Ikhtalafuu fi ladaani macnaheedu waa sidaas. Marka Sacd ibnu Abi Waqaas waa marjici ila isaga amiirka ah, isaga loola soo laabtay. Markaasuu inta u qori tuuray, qofkii qurcadu magaciisa kusoo baxday ayaa muadin noqday markaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Yuusuf: akhbaranaa Malikun can Sumay mawla Abi Bakr ah Sumaygu, can Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaal, wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi nidaa'i, aadaanka dhexdiisa, iyo wasafi, safkii, alawali ee hore, fadliga iyo ajarka ku sugan in la adaano iyo in safka koobaad salaada la galo, hadday dadku ogaan lahaayeen, uma markay ogaadaan ka gadaalna, lam yajiduu, aysnaan helaynin inay ama adaanaan ama safka hore galaan, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan maahane, calayhi, isaga korkiisa, lastahamuu, waa u qori tuuro lahaayeen. Ee qof qof ugu tanaasuli lahay lama arko fadliga ku jira safka koobaad iyo adaanka. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi tahjiiri, dedejinta ku sugan, fi tahjiiri manaa degdega ku sugan, atabkiir ila salaad, degdega loo degdego. Low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi tahjiiri iyo tabkiiri, degdegii ku sugan, loo degdego salaada, lastabaquu, waa u kala hormari lahaayeen, ilayhi, tahjiirka intii ka ah. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo filcatamati, cishaha ku sugan, iyo wa subxi, subxigana, la atow, waa imaan lahaayeen, humaa, catamada iyo subxiga, waa cishihii iyo subxigiiye, walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaanshahooduba ha ahaado, xabwan, gurguurad. Si kale hadday ku imaan waayaan xataa waa soo gurguuran lahaayeen. Fadliga cishaha iyo subxigu ay leeyihiin. Marka baabulistihaami fi ladaan, baabulistihaami fi ladaan. Low yaclamu nnaasu ma fi nnidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Waa daboolaya xadiidku, tarjamada aad isu daboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lkalaami. Hada midkani baabulkalaami, hadalkii baabkiisii weeye, fil adaani, adaanka dhexdiisana lagu hadlo, oo qofkii muadinka ahay adaankii intuu waday ayuu war dhexgeliyey. Watakallama, wuu hadlay, Sulaymaan ibnu Surad fii adaanihi, adaankiisii dhexdiisuu ku hadlay. Waada baabulkalaami fi ladaanidii yaa tanina ay dabooleysaa. Waqaala Alxasanu, Xasanulbasrina wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib kuma sugna, an yadxaka, qofka muadinka ah inuu qoslo, walxaal huwa isaguna yuadinu, ou adaanayo, ou yuqiimu, ama uu aqimayo. Marka adaanka iyo aqimkii iyo kalaamku inuusan dhibaynin weeye macnuhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Musadad qaala, wuxuu yihi Musadad: xadaanaa Xamaadu can Ayuub wa Cabdilxamiid, labadoodaas uu ka wada warinaya Xamaadku, saaxibi ziyaadiyi ah Cabdulxamiidku, Wa Caasim Alaxwal, sheekha saddexaadoo haddana uu ka warinayo Xamaadku. Can Cabdillaahi bni Alxaarith iyay xaggiisa ka wariyeen shuyuukhdaasina. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Alxaarith: khadabanaa, waxaa noo khudbo akhriyey Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas yaa noo khudbo akhriyey. Fii yowmin, maalin dhexdeeduu noo khudbo akhriyey, yoomkaasoo radqin ahy dhiiqo ah oo dhiiqo leh, maalin dhiiqo leh oo dhiiqo jirto ayuu noo khudbo akhriyey buu Ibnu Cabaas. Falamaa balaqa, markuu gaaray, almuadinu, muadinkii kii adaamayay, xaya u kaalaya, cala asalaati, salaada korkeeda, oo fa amara, wuxuu faray Ibnu Cabaas hu muadinkii an yunaadiya, inuu ku nideeyo oo ugu yaro dadka ogeysiiyo, asalaatu fi rixaal inuu yidhaahdo. Asalaatu, salaadu, fi rixaali, guryaha dhexdooday ahaatay. Salluu fi rixaali weeye, salaada ku tukada, dhiiqo iyo cuduraa jiree guryihiina ku tukada wey. Fanadara alqowmu, qoomkiibaa soo fiiriyey, bacduhum qaarkooda wuxuu fiiriyey ilaa bacdin, qaarka kale. Waa la yaabeen asalaatu fi rixaal oo sidaas adaankii dhexdiisana la yidhaahdo, dadkiina la yidhahdo masaajidkaa soo aadinine guryihiina ku tukada, cudurdaaraa jira wey macnuhu. Markii dadkii soo firfiriyeen, la yaab ay la yaabayaan Cabdullaahi bnu Cabaas amarka uu faray ninka muadinkaa inuu salaadii dhexdeeda yidhaahdo, waxaan leeyahay adaankii dhexdiisa inuu yidhahdo asalaatu fi rixaal. Oo faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: facala, waxaa sameeyey, haadaa midkan aan muadinka farayo, asalaatu fi rixaalkii weeye, man axad baa sameeyey, axadkaasoo huwa isagu khayrun ka khayr badan minhu muadinkan. Waa Bilaal muadinu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaa sameeyey uu yidhi, oo kan ka khayr badan. Wa inahaa, salaada jumcaduna, casmatun, waajib weeye buu yidhi, ee ruqso maahan. Inahaa waxaa loo celinayaa salaat ljumca yaa loo celinayaa. Marka baabulkalaami fi ladaan ayaa tarjamadu ku ahayd. Faamarahu an yunaadiya asalaatu fi rixaal, adaankii ka mid maaha, waa iclaam kale oo guryaha lagu tukado macnihiisu uu yahay, guryaha lagu tukado macnihiisu uu yahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabu adaani alacmaa ida kaana lahu man yukhbiruhu. Hada midkani baabu adaani alacmaa, qofka indhoolaha adaankiisii baabkiisa weeye, idaa waqtigii uu aadaamo indhooluhu, kaana oo u ahaado lahu indhoolaha man axad, axadkaasoo yukhbiruhu uga khabraya waqtigii inuu galay oo aadaanka waqtigiisii la gaaray. Qofka indhoolaha muadin wuu noqon karaa, way bannaan tahay hadduu helayo cid waqtiga u waardiyeysa. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullaahi bnu Maslama can Maliki can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaahi can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumar iyo wuxuu ka warinayaa Saalim Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi ana rasul can Cabdillaahi can abiihi ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu aadaanaa, bileylin fii leylin, habeen dhexdi, ee fakuluu cuna oo washrabuu caba, xataa intii yunaadiya uu ka adaano Ibnu Ummi Maktuum, muadinka kale ee Ibnu Ummi Maktuum la yidhaah. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Ibnu Shihaabka, saasaa raajixa Ibnu Shihaabka inuu yahay qaa'ilkaani. Uma qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuuna ahaa Ibnu Ummi Maktuumku rajulan, nin, ninkaasoo acmaa, indhoola ah, ninkaasoo laa yunaadiya, aan nidaynin oon adaamin, xataa yuqaala, ilaa looga yidhaahdo, lahu isaga, asbaxta, asbaxta, war waa bariisatay, waagii waa baryey, ilaa laga yidhaahdo ma uusan adaami jirin. Marka maadaama waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subxiga laba adaanay lahayd, marka ramadaanka iyo la joogo ee la rabo in la suxuurto, maalinnimadana la iska daayo cuntada iyo cabitaanka, laba adaan midka hore yaa nabigu ruqseeyey sala allahu calayhi wasalama in adaankaas kadib wax la cuno waxna la cabo. Waa Bilaal adaankiisa. Ibni Ummi Maktuumna marka salaadu dhalato uu adaami jiray wey, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: baabuladaani. Hada midkani baabuladaani, adaankii baabkiisii weeye, bacda alfajri, fajarka kadibna la adaano, oo salaaddii marka dhalato kabacdi adaan la adaano weeye. Aladaan bacda alfajri. Marka adaan qabla alfajri iyo hore noogu soo sheegay, Adaan qabla alfajriya iyo hore noogu soo sheego, ina bilaalan yuadinu bileylin, waa intaan salaadu dhalanin. Kanina waa markii fajarkii salaadu dhalatay adaankii lagu tukan lahay wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: akhbaranaa Maliku can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: akhbaratnii, waxay ii khabartay Xafsatu, waa walaashi Xafsa bintu Cumar, ixdaa ummahaati lmu'miniina radia allaahu canha. Ahay, waxay ii sheegtay buu yihi Xafsa ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ida ctakafa almuadinu lisubxi wabada subxu sallaa ragcatayni khafiifatayni qabla an tuqaama salaa. Ahay, madbacadaani sidaas yay madbacaysay. Ahay, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam idaa waqtigii ictakafa, ictikafadaasi muxaraf wey, waa muxaraf, sakata ayaa laga rabaa meeshaas, sakata xaafidkaa baraarujinaya. Ahay, kaana wuxuu ahay, riwaaya dambena waa noo imaan doontaa intaan baabul adaani ku jirno, sakata ah, riwaayaadku iyagaa isfasiraya. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama idaa waqtigii ictakafa sakata, markuu aamuso almuadinu, kan u adaanaya lisubxi, subxigu markuu aamuso. Gormuu aamusaa? Waa markuu dhammeeyo, yacni markuu dhammeeyo oo uu ka faaruqo adaanka oo wabadaa uu daahiro asubxu, subxigu, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam sallaa wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragco, labadaa ragcoo khafiifatayni fudud, qabla an tuqaama, intaan la aqimin, asalaatu, salaada, ayuu labadaas ragco tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka baabu ladaani bacda alfajri idaa sakata almuadinu lisubxi wabada subxu, waa aladaan bacda alfajr wey. Marka xadiidka iyo waa isdaboolayaan iyo tarjimadu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, weli tarjamadiidaad ku jirtaa, baabuladaani bacda alfajri. Xadathana Abu Nucaym qaala wuxuu yihi Abu Nucaym: xadathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata can Caaisha kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusalli, inuu tukado ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco khafiifatayni fudud, bayna nidaa'i, aadaanka iyo waliqaamati, aqimka dhexdooda ayuu tukanayey. Baynada darafka yusallida ku tacalujinaysaa, saasaa macnuhu markaas kugu soo baxaya. Bayna nidaa'i, aadaanka iyo waliqaamati, aqimka dhexdooda uu tukanayey, adaankaas iyo aqimkaasoo min salaati subxi, salaada subxiga xaggooda ahaaday. Salaada subxiga marka loo adaamo intaan la aqimin ayuu wuxuu tukan jiray labadaas ragco weeye. Waa haddii labadii ragco oo lagu yaqiinay inay ka horeeyaan salaada subxiga, waa raatibadii qabliyada aheed ee subxiga. Waayahay dheh, bayna annidaai waaliqaama ayaa salaadaas tukan jiray marka adaankii bacda alfajr hay weeye. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf dheh, Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi, shaykhu lbukhaari, xadiid badan uu ka wariyo, in badan aan soo marayn. Akhbaranaa Maliku can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yunaadii, wuxuu aadaanaa bileylin, hameen, ee fakuluu, cuna oo washrabuu, caba. Suxuurta yuusan idinka mancin adaanka Bilaal, xataa intii yunaadiya uu ka adaamo Ibnu Ummi Maktuum. Waa ninkii ilaa la yidhaahdo asbaxta asbaxta aan adaami jirine, ninkaasu mar hadduu adaamo ha isku taabanina wey, maalinnimaa bilaabatay. Laakiin inta ka horeysa adaanka Bilaal ha uga teginina wax cunidii iyo wax cabidii weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wallahu subxaana wa tacala aclam, wallahu subxaana wa tacala.